Door anugu hadalka kama sinaysto. Cadow waa Daarood oo waa Dhabayaco, cadowna waa Iidoor oo waa Iidoor Afdhogor. Hadalka kama leexdo anugu. Labadaa cadow buu Ogaadeen leeyahay. Ahmaaro iyo waxa inoo dhexeeya iyo dhulka aan isku haysanno iyo diinta aan isku haysanno iyo dhaqanka aan isku haysanno halkaa i dhig. Waxaa la yidhi Soomaalidu been way sheegtaa, laakiin been ma mahmaahdo. Wax wax kuu sheega ma weydide, wax wax ku siiyaad weydaana waa la yidhi. Hadalkayga wasalkaan saarahayaa, khaasatan Iidoor cadow ma yahay? Cadow Ogaadeen weeye, laakiin waxaa ka daran oo ka xun oo ka gunsan oo ka dhaqan xun, wallaahi Majeerteen. Wallaahi labadooda markay istaagto Iidoor baa dhow. Wallaahi hadalkaygana meel baan salka u saarhayaa. Iidoor magan bariya waa la hayaa. Iidoor qabiil jabay oo dagaal ku soo jabay bariya oo dejiya waa la hayaa, laakiin lama hayo Majeerteen la magan galay oo nabad galay, lama hayo. Kama hadlahayo dagaalkii ONLF ku jirta iyo dadkii la dhiidhiibahayay iyo sheekadii, halkaa ii dhig. Ujeeddada aan ka leeyahay aan sheego. In Cabdirashiid, madaxweynihii Majeerteen ee u horreeyey ee soo maray, wuxuu yidhi Ogaadeen waddanka uma dhalanin. War hadalkayga sumad baan ku dhigahayaa, haddaana meel saarinna beenaalanahay. Soomaali Maxamedey, haddaana ereyga afkayga ka soo baxaya markhaati u samaynin oonan caddayn keenin, dad Soomaaliyeed baan dulmahayaa. Ujeeddadan hadalkaa ka leeyahay muxuu yahay? Cabdirashiid Cali Sharmaarke baarlamaanka Soomaaliya markii uu soo hordhigay Soomaali Ogaadeen inuuna waddanka u dhalanin, labada gobol ee Soomaaliya ugu barwaaqaysan ee Soomaali isku wada laynaysana Ogaadeen uu leeyahay oo labada Jubba aynu ognahay. Iidoor nimankii diiday ee Soomaali weeye yidhi bay ahaayeen. Maxaad ku keentay dadka ugu horreeyey ee diiday ee baarlamaanka Soomaaliya ee Cabdirasaaq iyo baarlamaanka marmarkii uu keenay ku diiday Iidoor bay ahaayeen. War Soomaaliya oo dhegeysta, anigu ninka cadownimaha naga dhaxaysa, laakiin wanaaggiisa ma qariyo. Wanaagga uu qofku leeyahay ma qariyo. Haddaynu isdilayno oon saaka meydka kala gurannay, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi dadnimadaydu inayna isiinaynin wanaag adigu aad leedahay inaan adiga kuu diido oon dafiro inayna isiinaynin. Dhaqan haddii la yidhaahdo, nasabnimo iyo qof bini aadam oo magana in la baryo haddii ay noqoto, labadaba Iidoor baa kaga fiican. Waxaanan aaminsanahay 100% waxaan ku kalsoonahay Majeerteen nimanka la yidhaahdo naag oromaa dhashay baa la yidhi inayna dhaqan Soomaali lahayn, inayna dhaqan Daarood lahayn, inayna dhalasho ahaanna Daarood ahayn baan aaminsanahay anugu shakhsiyan. Hadalkayga kama sinaysta anugu. Dhulbahante, Awrtable, Warsangeli, Dashiishle, Limaangashle, Mareexaan, hal jilib oo Daarood aad Daarood, inta kale waa isku dhaqan. Majeerteenku waa gooni. Isku midab baynan ahayn, inta kale waa isu egyihiin. Bal Daaroodku u fiirsada, qurux ahaan iyo qaab ahaan iyo dhismo ahaan Daaroodku waa dad dhuudhuuban oo isu eg oon la kala garanaynin. Warsangeligaa iyo Dhulbaantaha iyo Ogaadeenka iyo Leelakaslaha lama kala saari karo iyo Mareexaanka. Inta kale ya iyagu waa gooni, dhaqan ahaanna waa gooni. Ogaadeena waan ku soo laabta hadalkaygii.
Dhalashada waxa la yidhaahdo afka wax laga sheego maaha. Dhalashadu waa ficil, dhalashadu waa dhiig dadka bini aadamkaa ka dhexeeya. Nin adeerya yaa waxaa la yidhi nin bay wada doodeen, ninkaasuna nin geesi uu ahaa, nin kalea oo ilmaadeer yihiin. Yaa markay wada hadleen uu meesha uu taagan yahay oo arkay, wuxuu yidhi: "Waayo, waad iga raysay, waad mahadsan tahay." Go'aan buu gaadhay isagu. Go'aan wuxuu gaadhay ninkaasu meesha uu taagan yahay markuu arko waxbaba isagoon dhihin intuu tago aaya shafka inuu xabad kaga dhufto. Kuwa ilmaadeer yihiin iyo kii kale ee wada socday baa isku soo hadhay. Suu yidhi: "Ma arkaysa hebel markii aan la hadlay siduu hoos u dhowray, soo hoos u dhowray, indhahayga hoos uga dhowray, ma arkaysa?" buu yidhi. Suu yidhi: "Wuu iga cabsanayay," buu yidhi. Suu yidhi: "Wallahi ma kaa cabsanayn, bilaahi ma kaa cabsanayn. Ilaahay baan ku dhaartay, hebel aqoon haddaanu leeyahay xabadda barti uu kaaga dhufan lahaa buu ka fikirayay," buu yidhi. Wayna dhici doontaa 3 beri oo hadda fooda inugu soo haysa, haddii uu bartu kaaga dhufan lahaa kaaga dhufan waayana, wallaahi inaan anaa khaldan, buu yidhi. Saacada ka bacdi buu horta shafka bartii uu rabay kaga dhuftay. Ujeedadan kale maxaa weeye? Haddii aad khaldan tahay oo khaladkaaga sheego, maceeb baan sheegay? Maya. Haddaad xun tahay oon xumaantaada sheegana, maceeb baan sheegay? Maya. Haddaada tol ahayn oon tolnimada xumadaada sheegayna, iyadana waa nasabnimo. Intaan baan kaa sheegay, waxba miyaan kuu dhimay? Maya. Inta hadal ee aan sheegayo ficiladeedii oo muuqata ma ii muuqata? Haa. Caqli iyo garasho aad waxa aan sheegayo ku dabqaadato ood ku beddesha ma leedahay? Maya. Haddee inaad iska caytanta marka xaq baad u leedahay. Wuuna necab yahay iyo cuqdad baa ku jirta iyo doqon Ogaadeen iyo sheekada iska dhaaf. Doqon waxaa ah oo nasab ahayn, doqon waxaa ah oo nasab ahayn oo gabadhiisu ayna guur lahayn, wiil yar oo maskiina ninka oo bannaanka iska marahay maalin walba intuu soo xidho lacag baan ku leeyahay dhahaya. Majeerteen baan idiin sheegay taariikhdiisa. Nin Majeerteen ah, Majeerteenku diintu way ku yar tahay, aad bay diinta ugu xun yihiin. Nin Majeerteena baa qabiil walba oo ay isqabsadaan qabiilkooda buu kitaab baa la marahayaa. Kitaabka haddii la maro maglayna weydiin mahaya la dhihi jiray cilmiyarada ku jirta. Ma warqadantada inaan gacanta saara keli ahaa anaa inoo maraya buu yidhi. Wax alla wixii qabiil in laynooga baahda anaa inoo maraya yidhi. Waayaha la yidhi. Kitaab kasta isuma naxaan iyagu, waa cadowga aad aragta ee wada cuqdada qabe eh. Kii maskiinka ah inuuna cilmi u lahayn waxaan way arkaan. Mag walba oo laysu qabsado waxaa la dhahaa waan dhaaranaynaa saa wareebelo kaala inoo dhaaro. Kitaabkii baa gubay, kitaabkii baa ololiyey. Ilaan kitaabka aad marayso wuu kula factirsan hayaa. Isaga oo dhintay oo gubtay oo hurdo seegay oo akhriya adduunba seegay oo qulyayow ah yaa maalinkii dambe la yidhi mag baa laydinku leeyahay. Saa la yidhi: "Baa warabal inoo doonaa, baa ma jidho waa." Isagii baa loo tegey. Saa la yidhi: "Kaale noo mar kitaabka." Suu yidhi: "Baa wejiga Ilaahay hore caare waa isoo karay." Caare waa barabaraha kitaabka dee, wax kale Qur-aanka xarfaha qoran buu caare u bixiyey. Wejiga Ilaahay aniga caare waa isoo koray. Ma jirteeno nin baa intuu dhurwaaciyey uu geel ka dhameeyey iyo xoolihii buu muu yidhi. Markaasuu cadhada ka haysta dhurwaaga dee budhna wax kaga qaban maayo, qorina ma haysto. Yidhi: "Alla ku nac walle sida lagu nacay haddaad ogtahay, walle ma jirteeno sida Soomaaliya idin nacday haddaad ogtihiin ee Daarood idin nacay, walle inaydan Geeska Afrika ku noolaateen, qubadiinnii iyo diindiinkiinnii aad cuni jirteen baad aadi lahaydeen." Aan soo dhaadhaco. Intaasoo dhan maxaa geliyey? War Ogaadeena waxyaalihii soo dhacayna ka sheekayn mahayo. War ma jirta wuxuu idinku sameeyey? Dad xishooda inaad tihiin ood ka xishoonaysaan qof maskiin oo idinla jooga waan ogahay, laakiin nin dharbaaxa quureed dugsaday dhaqayadeed maal. Dadka biniaadamka Ilahay adduunka ku abuuray laba nooc weeye: ulku maal iyo aqli ku maal buu dadku kala leeyahay. Qof markaad dishaad ka nabad gashaa, qofna marka aad ka xishooto yuu caqli kaa celiyaa oo isku celiyaa. War hadalkayga sumad baan ku dhighayaa. Ma jirteen nimanka la yidhahdo dadka Markhaatiyaalna waad iga tihiin intiina ay daawanaysa. 119 qof aad igu daawanaysaan. Wallaahi xogaal ninkii xogaala ee Soomaaliya aqalle maanta wuu ogyahay. Adduunka wax la arko Habar Gidir buu Majeerteenu jecel yahay, weliba Sacad buu jecel yahay. Saaka car nin Majeerteena nin Habar Gidir ha ku leexdo, lagama yaabana. Majeerteen wax dil iyo iska celis iyo xabad ku dhufasho indhaha markaad saarto, dibiga doolood baa la yidhi, indhihiisuna waxsan ma arkaan, dhegihiisuna waxsan ma maqlaan. Dibiga doolood, war dibiga baxayowgaa naga celiya. Dibiga doolood isagoo keligii uu socdaa, war dibiga naga celiya, isagoo ooman marka xoolaha la waraabsan hayo unbuu maqlaa. Indhihiisuna waxay arkaan nin budh la soo ordahayo, isaga kasoo hor ordahayo. Carar taariikhda historiga nin Majeerteen ah oo ninka xishooday oo uu dhalasho ku tumaayo oo uu leeyahay ku dili maayo xumeeyo waynu aragnay. Maalin walbayna dhacda, waana joogta. Car nin Majeerteena oo nin uu aaminsan yahay inuu dilahayo ku leexanayo arka. Saaka haddii gabadh yar oo haddii shan nin saaka haddii ay Sacad ka dilo, walaalayaal, dadka maxaa la isugu dilahayaa? Dhiiggiisi intii uu ka hadli lahaa calaacal buu la tegahayaa. Yay dilaan Majeerteen? Yay xiniyo u leeyihiin? Qofka xishooda, qofka dhalasho ay ku tumayaan, qofka ay isleeyihiin ku dili maayo uu ka xishoonayaa. Wayna ogyihiin gacanta haddii loo qaaday wadnaha laga garaacay. Soomaaliyey, aan soo dhaadhaco. Gabadh maalinood waxaynu daawanaynay jeelka waxaad ogeed lagu dhuftay. Waa 3 bilood gudahood, waa ilaa 10 qof oo ogaadeena. Ma og tahay mase ka war haysaa mase laguu sheegay magafa Liibiya dadka ku qabsado oo dad ku dhawaaqo oo dhoofahaya, dadka dhoofahaya oo dadka soo garaacahaya lasoo diro waynu arki jirnay. Ma ka waraysaa magafaha ogaadee loo samaystay ee Puntland wixii la odhan jiray laga sameeyey? Ma baratay weli cashirkaa? Miyaa baratay? Anaa kuu sheegaya marka. Mase ka waraysaa qofka caydha ah ee Majeerteenka ah nin ogaadeenoo socota inoo raadiyey inuu yidhaahdo, markaana waddo loo sameeyo? Waxbuu dhacay, dukaan buu jabsaday, gabadh baa lacag ku lahayd, waa qiilalka.